Jaaliyadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee dalkan Uganda ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan siday u arkaan amarkii dowladda Uganda ku xirtay dhammaan goobaha waxbarashada, kulamada dadweynaha iyo goobaha cibaadada iyo dhammaan xuduudaha Uganda la leedahay wadamada deriska ah iyo duulimaadyada caalamiga ah, iyadoo laga baqaya cudurka COVID-19. Haddaba qaar ka mid ah ardayda iyo jaaliyadda ayaa soo dhoweeyay amarka dowladda, iyagoona ku micneeyey inay tahay mid looga hortegaya cudurka halista badan, halka qaar kalena ay sheegeen inay hakad ku timid waxbarashadoodii.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda waxaa la odhan karayaa saameynna uu ku yeeshay, runtiina dhinac kalena faa'iida ugu jirta. Saameynta ku yeeshay waxaa ka mid ah ardaydii jaamacadaha dhiganaysay, dadkii isu socodkii dalka Soomaaliya ka yimaadaan ama dibadda ka yimaadaan, xaggii ganacsiga, waxyaalo badan buu saameyn ku yeeshay runtii aan la taaban karayo muuqan karaya.
Ama ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, wuxuu naga saameeyey waxbarashadeennii. Madaxweynaha dalka Uganda wuxuu ku dhawaaqay in xaalad degdeg ah uu galay waddankii oo muddo bil ah ay fasaxnaan doonaan dhammaan goobaha waxbarashada sida iskuulaadka, jaamacadaha iyo macaahidda. Sidoo kale wuxuu sheegay inay fasaxnaan doonaan oo aan la aadi doonin goobaha cibaadada sida masaajidda iyo kaniisadaha. Marka waxaan dhihi karaa waxay naga saameysay waxbarashadii, waxay naga saameysay cibaadadii iyo masaajidii aan aadi lahayn. Marka saameyn aad iyo aad u tiro badan ayuu nagu yeeshay cudurkaas coronavirus.
Cudurka coronavirus dhibka uu nagu hayo amba noo keena waxaa kamid ah inay berri imtixaan fadhiisan rabnay oo last imtixaan noo ahaa jaamacaddayda, laakiin maantana aan u fadhiisan karinin. Arday badan oo ku hayo dhibkaas oo kaleetood, arday waxaa jirta masterkooda gabagaba u ahay.
Ka arday ahaan runtii annaga waxay noo saamaysay, saameyn ayay nagu yeelatay, sababtoo ah hadda imtixaan ayaa noo socda. Hadda especially annaga ka IUIU ahaan imtixaan ayaan ku jirnay, daraasaddii quarterka ugu dambeeyey, laba maada noo dhimanayd. Markii madaxweynuhu amarkan uu soo rogay, uu dhahay laga bilaabo maalinta Jimcada wax shaqayn kara male, imtixaanaad iyo wax kale midna, daraasad. Marka dhankaas saameynay nagu yeelatay oo imtixaanaadkii oo hakad naga galay. Dhanka kale laakiin haddii aan ka fiiriyo arrintan, maadaama ay tahay for health purpose oo arrin caafimaad ay tahay, waan soo dhoweynaynaa. Wax kaste micnaha badqabka ayaa ka muhiimsan. Soo marka waan soo dhoweynaynaa amarka madaxweynaha.
Cudurka la yidhahdo coronavirus oo adduunka caalam weynaha uu ka qayliyey oo mataqaanaa siyaabo badan looga qayliyey oo mataqaanaa waxbarashadii iyo iskuulladii iyo jaamacadihiiba loo wada xiray awgiisa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan ka kor qaado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa ugu digayna inay ka hortag iyo mataqaanaa ay sameeyaan, gacmaha iska dhaqaan, wejiga ay mask ku xirtaan. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga kor qaado.
Runtii waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha xanimaadda ku soo rogay guud ahaan isku socodkii ganacsiyada, dadkii isku imaanayey iyo dhammaan dadkii isku imaanayay, ha ahaatoon isku soo bixi ha ahaadaan, waxbarashadii iyo dhinacaas dhan. Runtii arrintaas aad iyo aad baa ugu soo dhaweynaynaa, maxaa yeelay waxaa la dhahay "Protection is better than cure", alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Marka ka hortagu cudurka in daaweyntiisa wuxuu ka wanaagsan in laga hortago. Marka aad ugu soo dhaweynaynaa haddaan nahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda.
Annagu haddaan nahay jaaliyadda ama ardada Soomaaliyeed ee ka barata Uganda, waxaa muddo hal bila la geliyey xanibaad waxbarashadii, isu socodkii iyo dhammaan meelihii ay dadku ku kulmi jireen, taasoo ardada saameyn ku yeelatay. Laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan caafimaadka bini'aadanka. Caafimaadku saa ogsoon tihiin, hadduuna caafimaad jirin nolol ma jirayso. Marka waxaan dhammaan kula talinaya dhammaan ardada Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaaniin, gaar ahaan ardada Uganda joogta, inay aad uga taxadaraan cudurkan khatartiisa leh.
Amarka dowladda Uganda kadib ayaa markii ugu horeysay maalnimadii shalay ahayd laga diiwaangeliyay dalkan Uganda kiiskii ugu horreeyey ee caabuqa coronavirus, kadib markii laga helay astaamaha COVID-19 muwaadin u dhashay dalkan Uganda kana yimid Imaaraadka Carabta, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka dalkan. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kampala.